Ilaahay mahadis weeye, maanta waxaan joognaa bartamaha magaalada Cadaado, qaybta waqooyi, oo Hormood ay maalmahan o dhan shaqo ay ka waday kebilkii marayay magaalada dhexdeeda. Buundadaas oo hadda waxaan dul taagannahay aan Hormood hor uga codsannay inay dayac tirto, maadaama burbur badan uu gaadhay oo waayahan o dhanba aysan dayactir la'aan ahayd. Aan ka codsannay, ayaduna ay runtii naga ajiibeen. Maantana ay kaybilkii uu marayo. Hormood runtii in muddaa oo deegaanadan ay horumarintoo degmada Cadaado ka socdeen way ka qayb qaadanaysay. Kii u dambeeyey oo waxay ka qayb qaadatay degmada lagu soo gaday dedemiska, kuwii ka xogay oo waddooyinka lagu furayey, kii marshabiyeediska oo waddada looga shaqaynaya laamiga. Dhacdo kasta oo timaadda oo horumarineed Hormood si toos ay uga qayb qaadataa. Ilaahay subxaana wa tacala ayaa ku mahadsan. Ayadana waxaan leenahay waxa Allaha barakeeyo. Haddana waxaan ka codsannay inay dhisto buundadan oo halbowlihii runtii biyomareenkii u weynaa uu ku yaalla magaalada ay mari jireen biyuhu, oo dayactir badan u baahan, runtiina jajab badan uu ku yaallo. Ayadaan ka codsannay. Haddana codkeenna aad ugu kabaynaa Hormood inay dhisto, maadaama ayadu ay runtii ay tahay shirkaddii nugu muhiimsana deegaankan, shirkadaha kambiyaasha ka shaqeeya oo mar kasta deegaanka xaaladdiisa la socotay. Runtii iskamaysan soo marsiinin markay magaalada dhexdeeda marsiinaysa kaybalka, degmaday la soo xiriirtay. Waxay la soo xiriirtay odayaasha guddigan oo shaqeeya runtii oo horumarinta deegaanka ka shaqeeya ayay la soo xiriirtay. Waxayna ballan qaaday wax alla waxa ay jebido, meesha ay jebiday in dhisi doonto. Middaana saa'idaan hor ugu codsannay in maaragta ay dayac tirto. Waxaan ugu mahad celinaynaa runtii middaan iyo mid intii ka horreeyday oo ay ka shaqaysay Hormood. Ilaahay subxaana wa tacaala maalkooda ha barakeeyo. Waxaan u sheegaynaa deegaanka qaybihiisa kala duwan inaan la iska jebinayn meeshaan ay marayso. Deegaanka wax badan Hormood ku soo kordhiday.
Waxaan rabnaa inaan bulshada oo baryahan hadal haysay buundada inaan laba qodoba u caddayno. Inaan u caddayno buundadan inay markii horeba jajab iyo dayactir ay u baahneed. Intaba inaan ka codsannay shirkadda Hormuud, inaan ka codsannay. Markaan ka codsannay inay naga aqbaleen in ay noo ballaariyaan buundada, maadaama aan markii hore annaku jidkaan marshabiyeedka markaan aan bixinnay buundadii jidku uu dhaafay, dhinacna wuxuu dhaafaa 3 mitir iyo bar, dhinacna wuxuu dhaafaa 1 mitir iyo 40 ah marshabiyeedkii geesaha ka maray. Waxaan ka codsannay, maadaama dhaqaaluhuna ay iska yihiin, iyaduna shirkadda ugu firfircoonoo deegaanka jooga ay tahay, inay noo dhisto buundada, noo dhammaystirto aan ka codsannay. Marka ayakana buundadan waxaan ka codsannay inay buunda magacooda u qalanta noo dhisaan, insha Allahu tacaala. Adinkuna sidaas ku kalsoonaada. Dadkuna mar kasto qolada wax qabanaysa waxay leeyihiin in oo loo sameeyo ayaka laftirkooda in mahadcelin loo sameeyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in oo aad ku kalsoonaatiin waxqabadka deegaanka, inaad ku kalsoonaatiin meeshaana wax qurux badan oodna malaysa doonin aa insha Allahu tacaala ka soo bixi doono.
Waa wada hadalnay annaga iyo shirkaddaas. Horta marka hore waxaan leenahay shirkadda, shirkad barakada Allaha kaa dhigo. Intaas waa in duco in daneed. Waa wada hadalnay. Waxaan ku wada hadalnay inay sida odayaashu sheegeen buundada waxa lagu darayo geeskan iyo waxa geeskaa looga darayaba way ballan qaadeen. Haddana guddoomiyaheedii baa nala jooga, shaqaalaheedii oo dhan baa dhooban. Saasaanu ku ballan hakad. Waxaan codsanaynaa in la soo dhoweeyo codsiga ayaga. Hadday aqbaleen kooda, waa inaan aqbalna. Ayaga waxay aqbaleen inay wax qabtaan, annaguna waxaan aqbalnay inaan ilaalinno maalkooda intayna dhex marayaan.
Mujtamaca ayaan mas'uuliyad u haynaa, dadkiinaan mas'uuliyad u haynaa, adeeggaasaan haynaa, waa naloo igmaday. Haddii ilahayd may walaalo badanoo maanta na fiirsanayo hantidaan wax ku lahaa jooga inaan badbaadinaan rabnaa. Shaqaalaan nahay, ayagaan u shaqaynaa. Waxaan codsanaynaa inaan nala ku xadgudbin, annaguna wixii aan ku xadgudubno in haddii ilahayd may maamulay leedahay, maamulka nimankaani waa xadgudbeene ha laga qabto in la yidhaahdo. Taasaan u baahannahay. Shaqadaanna waa midaan isku ogayn, waa naloo kafargareeyey, shaqadaa ka qabtaa la yidhi, heshiisaan galnay, waa saxiixnay, waa nala ka qaaday. In haddii ilahayd mahayo qof shacabahoo soo orday yidhaahdo bahashaanaan wakiil ka ahay, waxaa ka fiican in loo tago maamulkaoo la yidhaahdo war nimankaani waxa ay bi'inayaan wax ma ka ogtihin? Wixii ay nala qaateen oo sharrifaan sida hadda guddigu uu u carrifay in haddii ilahayd meel loo qaato oon annaga nala ku xadgudbin. Intaasaan u baahannahay. Meeshaanna ballanaan ka galnay, waa qabanaynaa, inaan dhisnaan rabnaa, kulligeed inaan dayactirnaan rabnaa.
Berri ka maalin waxaad arki doontaan iyadoo aad lahayd ilaa tani waa u dambaysa ayaad arki doontaan insha Allah. Waxaa la yeelo aan isku kalsoonaano, kalsooni ayaa wax ku soco karaani. Si deggan aan wax isugu sheegno. Maamulka degmada weeye waxa aan iyo guddiga isxilqaan heshiis aan galnaan ku jeexnay meesha. Ma garata qiimayntiisay leedahay, kharashka ku baxayaan qaadannay in haddii Ilaahay idmahayo lagu ixtiraamo ayaga maamulkii iyo guddigii lagu ixtiraamo, annagana nalaku ixtiraamaan leenahay.